Labadii degmo oo uu xooga ku haysta Kenya la hoos dastuurka Xasan waa laalay, wuxuu qorayna qabyo weeye. Weli dalkii dastuur male. Xaqiiq jirta weeye inay shacabka dhibaatoodeen. Xaqiiq jirta weeye in baasboorada lagu dhibaateeyey. Xaqiiq jirta weeye wixii aan arkayno fiisooyinka in lagu dhibaateeyey. Xaqiiq jirta weeye ayagiina inay carqabad ay dadkoodii, siyaasiyiintoodii ay shacabkii sii fogeynayeen ay samaynayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacna wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Waxaan doonaynaa inaan waraysi gaaban aan la yeelano Maama Suuban Dirir oo ku sugan Doolow, waana madaxweynaha Jubbaland ka arrimiya. Waxaan ka waraysan rabaa arrimaha ictiraafka ee Somaliland ay siisay Israel iyo sidoo kaleeto waxyaabaha markaani laga aaminsan yahay ee Israel ay ku dhaqaaqi karto. Iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan ka waraysto dowladda federaalka ee Soomaaliya tillaabada xigta ay qaadi karto, shacabka reer Somaliland markaani ayagana siday usoo dhaweeyeen ictiraafka Somaliland. Xuutiyiinta dhankooda waxay sheegayaan inay dagaal ay ku qaadi doonaan. Sidoo kaleeto Jabuuti amnigeeda way dhuuqsatay oo waxa ay diiday dhammaan shacabka reer Somaliland oo awal baasaboorka Somaliland ku geli jiray Jabuuti ayaa maanta laga diiday garoonada Jabuuti inay ka duulaan. Qadka telefoonka waxaa iigu jiro ayna xasuusiye Maama Suuban Dirir oo ah madaxweynaha Jubbaland. Maama Suuban, kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV, si toos ayaa lagu maqlaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya, waa dhowahay, waa mahadsantihiin TV Bidhaan.
Waayahay Maama Suuban, waxaan filayaa inaad ka warhayso waxa ka dhacaya Soomaaliya. Maalintii Jimcada gelinkii dambe waxaa aqoonsi helay maamulka Somaliland, iyadoo oo markaani sheegayso in ay ka go'day inta ugu badan Soomaaliya, markaana ay noqonayso dowlad madax bannaan. Bal ka waran, maadaama tahay madaxweynihii Jubbaland, in badanna siyaasadda aada soo garfaynaysana kusoo dhex jirtay, bal arrinkaasi maxaa uga dhigan yahay Somaliland Israel inay ictiraafto?
Horta run ahaantii waxaa fiican wax walboo la sheegayo in lagu saleeyo shuruucda caalamiga ah iyo shuruucda dalkeena u taala. Soomaaliya waa dal madax bannaan oo xuduudiisa la yaqaano. Gobollada waqooyi waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya ka tirsan yihiin. Israa'iilna ixtiraaf ma siin karto, aqoonsi ma siin karto, oo waa xadgudub ay kusoo xadgudbayso madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed sharci ahaan, waana waxa caalamka dhan maanta noola jirsadeen oo arrintaas loo wada cambaaraynayo. Laakiin midda kale oo dhibaatada ahna waxay tahay xilligan lagu jiro oo alashaan xaaladda maanta lagu jiro oo caalamkii ay khatar saaran tahay oo Soomaaliya lala dagaalamayo, argagixiso lala dagaalamayo, oo ay caalamka dhaqaale intaa ay kusoo bixiyeen, in la dhaho maantayto waxaa la aqoonsanayaa oo Israa'iil ay samayso oo iyadoo Xuutiyiintii ay halkaa inay kala dagaalanto ama ay inay usoo aadayso, taa waxay dhibaato ku tahay amniga Geeska Afrika dhan, maaha amniga Soomaaliya. Waxay dhibaato ku tahay amniga Geeska Afrika, isla same time waxay dhibaato ku tahay amniga caalamka ayay dhibaato ku tahay. Marka waxaa qasab ah waxyaabahan oo kaleeto sidii looga hortegi lahaa. Amnigaas wuxuu dhibaato u keenayaa Geeska Afrika oo dhan. Ethoobiyanan deganaanayn, Kenyan deganaanayn, Soomaaliyana waa dhibaato xoog lahaa ku dhacaysa. Marka Soomaaliya inay meel laysku diriro oo dhibaato 24-ka saac ku jirto wax loo baahan yahay ma aha. Somalilandna waa ku degdegtay. Waxaana oran lahaa run ahaantii mar walba aniga waxaan kula talinayaa, waa garan karaa hadday cara ka keentay, waa garan karaa dhibaatada dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay, waa garan karaa in maxaa la dhahaa colaado badan ama waxay tirsanayaan. Wixii ugu dambeeyey oo hadda aan arkaynay waxay ahayd arrintii fiisooyinka. Marka dhaqankan Soomaaliga oo ah iska daayo oo laga fakero dhibaatada shacabka ku imaan karta maanta inay ka cararayaan waana la dhibaateeyey, waxa ka imaan karaa ka daran oo maanta halista ahoo shacabkaas degan oo nabadda haysta ku dhici kara.
Waayahay Maama Suban, aan ognahay in maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ay ka go-een maamulka Somaliland, iyadoo oo taasi beddelkeeda waqti xaadirkani ay doonayaan Awdal inay ka go-aan, iyo ictiraafkani oo waqti xaadirkani aanan suurtagal noqonaynin in ay waqti xaadirkani ay dhibaato weyn ay u geysan karto. Bal ka waran, mar kale ma laga yaabaa Somaliland inay kala gogo'do?
Horta runaantii kaloga waxaaba kasii daranba inay dhibaato u imaato. Maanta waa degan tahay oo maanta nabad bay haysataa. Inay nabadaas weydo oo calashaan loogu soo dhex dhunto, la helo calashaan aragti la dhahayo waa Israa'iil baa la isaga celinaya oo ayadii lagu dhibaataynayo baa annaga uga baqaynaa shacabkaas masaakiinta ah oo haystay nolosha, at least amniga haystay. Inay Somaliland aragtidan go'itaanka ah, dadka waa inay fahmaan aragtidan go'itaanka ah. Waqooyi bari weligeed ma la qabin oo dhulkan Sanaag iyo maxaa la dhahaa Cayn iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma la qabin, saasoo kalena Awdal lama qabin. Waqooyi galbeed iyo maxaa la dhahaa ayaga dhankaasna iyo Togdheerna ayagaba dadka waa u kala qaybsanaayeen oo dadka xataa kulligood waxay raalli ka wada ahaayeen ma aha, oo dadka badi waxay rabeen Soomaali weyn. Waana waxa aan caalamka maanta ugu dhahayno maxay aqoonsatay Israa'iil, we wanna know calaasha inkastoo aysan wax aqoonsan karin oo sharciyad ay wax ku aqoonsato aysan u haysanin, aysan samayn karin, haddana dad deegaan leh oo la yaqaano xuduudooda oo calashaan ay dowladdaas meesha ka taliso oo ay dadkaas afti inta loo qaaday ay raalli ka yihiin inay go'aan baa waxaa la dhihi karaa waa aqoonsano, waa u loobigaraynaynaa inay caalamkii kala aqoonsadaan. Marka wax saas arrintaas ma jirto. Somaliland ayadii baa kala go'day, ayadii baana raalli ka ahayn. Shacabka Togdheer iyo Waqooyi Galbeed oo hadeertaan baanan weli raalli ka ahayn. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrintan arrin calashaan macquula ma aha, sharciyan caalami ahna macquul ma aha, sharciga iyo nidaamka dalka u yaalana macquul ma ahan. Laakiin waxa aan ka digayna waxay tahay nabadii ay haysteen shacabkaasi inay lunto. Waxyaabaha ay tirsanayaanna mar walba qofka bini aadanka hadduu wax tirsanayo waxaa fiican in si caadifadaysnayn qofka wuxuu tirsanayo loo fiiriyo. Xaqiiq jirta weeye inay shacabka dhibaatoodeen, xaqiiq jirta weeye in baasboorada lagu dhibaateeyey, xaqiiq jirta weeye wixii aan arkayno fiisooyinka in lagu dhibaateeyey, xaqiiq jirta weeye ayagiina inay carqabad ay dadkoodii siyaasiyiintoodii ay shacabkii sii fogeynayeen ay samaynayeen. Marka maanta waxaa loo baahan yahay waxay tahay waxaasoo dhan inta alashaan laga imaado, annagoon badbaadsanayna shacabkeena Soomaaliyeedoo idil, sidii maxaa la dhahaa xal loogu heli lahaa oo looga wada fadhiisan lahaa, caalamkana ay u arki lahaayeen khatartaasi inaysan ahaanaynin khatar ku ekaanaysa maxaa la dhahaa Soomaaliya ku ekaanaysa. Waxaa dhici karta waxaa hadda ay raadinayaan Israa'iil ka dhibaato badan inay uga imaato. Marka iyagana Israa'iilna waxay samaynaysa wax wanaagsan maaha inay caalamkii oo dhan dab ku shido. Somalilandna xilligan inay iyadana arrintan samaysay arrin wanaagsan labadaba ma aha.
Waayahay, tillaabada waqti xaadirkaani uu qaadi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee dhanka iyo Somaliland iyo Israel u qaadi karo waa maxay yaa la isdhihi karaa?
Horta tallaabadii koowaad oo saxda ahayd oo diblomaasiyadda ahayd wuu qaaday, taana waa ku ammaanaynaa. Laakiin dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud haysata waxay tahay wuxuusan kala garanayn limitka ay leedahay diblomaasiyadda markaa qaadin. Xasan markay usoo wada jawaabeen caalamkii, usoo wada jawaabeen wadamadii, usoo wada jawaabeen, shaqadaa waxaa iskale wasiirka arrimaha dibadda. Soomaalida waxay ku maamaadaa qofkaas xooggiisa xariga gooyo. Qofka markuusan haysanin daduu dirsado oo shaqadii u dirsado oo uu leeyahay shaqadii anaa qabanaya, anigiina halayga warsugo damines, oo ummadii Soomaaliyeedna uu ka dhigay inaysan tashanin, oo maanta carqabada xooggan oo taalla dhulkay dhex taallaa. Maanta waxay tahay in Soomaali ay heshiiso oo laga heshiiyo dastuurkan, ila dalkii dastuur maba lehba, oo dastuurka Xasan waa laalay, wuxuu qorayna qabyo weeye, weli dalkii dastuur ma leh. In laga heshiiyo dastuurka, in laga heshiiyo doorashadan sharci darrada, in laga heshiiyo isla same timena Soomaaliya oo wada dhan inta Somaliland loo yeero, xataa maxaa la dhahaa Hargeysa loo diro maanta, ayadoon la caayin dadka oon la aflagaadayn oo caadifadan shacabkii. Dhibaatada aan rabo ummadda Soomaaliya inaan ka wacyigeliyana waxay tahay in maanta shacabka reer waqooyiga la caayo xal ma keenayso. Yaa Somaliland loo diri karaa oo maantayta wixii dhacay oo dhibaatooyinkii dhacay xal looga keeni karaa?
Waqti xaadirkaani Ciro iyo dowladdiisa way u dabaaldegeen ictiraafka. Maxaa la gudboon Madaxweyne Cire maadaamay Somaliland waqti xaadirkaani ay kala go'go iyo dagaal iyo qas iyo qallalaaso ay gacmaha ay la geli karto, dhowr iyo 30 sano ay nabad ahayd? Waqti xaadirkaani waxaa doonayo inay duqeeyaan Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kaleeto Ismaaciil Cumar Geelle albaabadiisoo dhan wuu xirtay. Somaliland cadaadis noocee ah ayuu Cabdiraxmaan Cira u horkacay markaani?
Waa qariska tuur Ciro wuxuu sameeyey, maaha inuu aqoonsi helay. Israel aqoonsi ma siin karta Ciro.
Oo dadku inay taa ogaadaan, aqoonsi ma siin karto. Waxay u samayn karto un waxay tahay inay waxyaabo yaryar u keento, laakiin dhibaatada kaga imaanaysaa ka badan waxa ay u samayn karto. Waxaa ka badan dhibaatada ay wajihi karaan ayaa ka badan. Marka muhiimadda waxay tahay markay saan oo kale jirto in la istuso: okay, maxaa ku sababay waxaan? Inuusan aqoonsi helayn waa la ogyahay, inuusan dhibaato dadkiisa helayaan waa la ogyahay. In lala fadhiisto oo arrintaas ay create garayso, in lala fadhiisto isagoo caalamkii loo kaashanayo wadamada ay saaxiibada uu leeyahay, hadday Imaaraad ahaan lahayd, hadday, maxaa la dhahaa, Etoobiya ahaan lahayd, hadday Jabuuti ahaan lahayd, hadday Qatar ahaan lahayd, hadday Sacuudi ahaan lahayd, alashaan iyadoo lala kaashanayo oo kulligoodna loo tuso arrintan khatarta ay leedahay. Arrintan khatar kuma ahan Soomaaliya keliya, arrintan khatar waxay ku tahay ganacsiga baddaas ay dhibaato ku tahay, waxay dhibaato ku tahay wadamada dariska dhibaato ku tahay. Axmed Madoobe ayaa labadii degmo oo uu xooga ku haysta Kenya la hoosgalay, Kenya kula fadhiisanaya. Khaladaadkaas uu samaynayo waxay la mid tahay in lagu soo xadgudbay madax banaanidii lagu soo xadgudbay. Xasan Sheikh oo Kenya saaxiib la ah baan Kenya kala hadli karin dhibaatada uu Axmed Madoobe ka sameey iyo xadgudubka ayaga halkaa ka samaynayaan oo madax banaanida kusoo xadgudbayaan. Marka albaabooyinkaas la furo oo dhan in lasoo xiro oo loo soo xiro, ma is haysanaa oo ma la is haystaa, ha u dhexaysa waxaasi Soomaaliya dhexdeeda.
Waxaan rabaa su-aashaydii ugu dambeysa inaan ku weydiiyo, hadduu Eebaweyne raalli ka dhigo. Cire ictiraafkani muxuu ku bedeshay? Dadka qaar waxay leeyihiin dhul 300 iyo intaasoo kilomitir ciidan ay Israel ay keensanayaan, Baabulmandabka oo loo baahan yahay Badda Cas inay qeyb markaani ay ka noqdaan. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa Xuutiyiinta inay halkaasi kala dagaalamaan. Ciro maxaa ay tahay marka faa'iidada uu markaani uu doonayay oo helay oo uu ku helay ictiraafkani?
Wallaahi wax uu faa'iido ku helay ma jirto. Waxaa fiican dadka Soomaaliyeed inay fakaraan oy u fiirsadaan yaa wax helay. Waxaa wax helaya haddii sida hadda waxa la fiirsho, wax dhan waxaa helaysa Israa'iil baa helaysa. Israa'iil culays baa ka saaran, Xuutiyiinta ka saaran. Culayskaas ka saaran bay waxay rabtaa meel ay kaga duuli karto, culayskaas ay isaga qaban karto inay hesho. Amnigeeda ayada ilaashanaysaa, danaheeda khaaska ayada ilaashanaysaa. Dadkaagiibaad marka waxaad u keenaysaa dagaal hor leh. Alshaan yaa u dhow maanta Xuutiyiinta inay soo weeraraan Somaliland weeraraan iyo inay Israa'iil weeraraan? Inay Somaliland weeraraan baa u sahlan. Marka not only Xuutiyiintii kaliya halkaa kama imaanayso, waxaa ka imaanaysa inay dad badan oo Muslim ah wixii Syria ka dhacoo kale ka dhacan oo laysku soo urursado oo maanta lasoo aado, argagixisada soo badato oo lasoo aado waqooyi ama dhulka Soomaaliyeed oo dhan lasoo aado si dadka loo dhibaateeyo. Waa marka aan dhahayno arrintan caalamka dhan waa inay ka hortagaan. Arrintan argagixisaday xoojinaysaa, argagixisaday waxay siinaysaa alashaan arrin ah inay waxay doonaan samayn karaan.
Waayo, Ciro waxa uu bilaabay inuu culammadii, uqaashii, waayeelkii, waxgaradkii inuu xirxiro qofkii ka hadlo ictiraafka ee markaani Israel ay siisay Somaliland. Ma la dhihi karaa marka Somaliland waxay usoo ruqaansan doonaan dhankan iyo magaalada Muqdisho oo 30 iyo dhowr sano kadib Somaliland waxay noqon doontaa maamul goboleedyada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxtaaggii waa uu dhammaaday? Ma loo filo karaa qorshahaasi inuu waqti xaadirkani oo suurtagal ay noqon karto?
May, horta annaga madaxtaaga inuu dhammaado ma rabno. Annaga waxaan rabnaa shacabkaas sharafkooda iyo karaamadooda. Mar walba way ka tirsanaayeen oo Soomaaliya way ka tirsanaayeen, waxay qaadanayeen baasboorkii bay qaadanayeen oo lagu dhibaateynayey. Maxaa la dhahaa, iskoolaadkii jaamacadaha markay aadayaan, scholarship markay aadeen oo wadamada ay joogaan, oo hadday maanta wadan walba Somaliland jooga, safaaradaha Soomaalida ay joogaan oo wax walba ka qaadanayaan oo masaakiinta ku dhiban yihiin. Marka shacabka waa dhiban yihiin. Dad taa horta waa in la ogaadaa, shacabka Somaliland ama waqooyi waa dhiban yihiin. Shacabka Somaliland oo dhan aniga kalamaba saarayaba, way dhibanaayeen. Waxay ku dhibanaayeen weligood iyo Allahood, waxay ku dhibanaayeen ayagoo Soomaaliya ka tirsan baa waxaa laga dhaadhiciyey been ah Soomaaliya kama tirsanidin. Taasna they pay the price oo mar walba waxay u baahan yihiin baasboorkii bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin markay safaaradihii tagaan. Midda ugu yaroon ku tusi karo waxay tahay qof baa ku dhimanaya waddan asagoo Soomaali ah. Waa in laga caddeeyaa oo safaaraddii laga soo caddeeyaa inuu Soomaali yahay. Qofka Somaliland banaankiis kama joogi karo, ma dhihi karo ani Soomaaliya kama tirsanin. Qof baa aniga safaaradda Cumaan baan ka shaqaynayay. Nin Cumaani ah baan waxaan u diray, maxaa la oran jiray, ganacsato ah baa wuxuu Somaliland inuu aado asagoo niman Somaliland la socda iga aaday. Markuu aaday wuu ku dhex dhintay.
Dokumentigiisii in lasoo caddeeyo inuu ninka halkaa ku dhintay Muqdishaan soo marsiiyey, maxaa la dhahaa, anigaa safaaraddii ka caddeeyey. Hadashaan dhibaatada haysata shacabkaas haysata ama warqadahooda ganacsiga keliya in la tasdiiqo xataa dhibaatada ka haysata ma malayn kartid. Marka mar walba Soomaali way yihiin, ummaddii Soomaaliyeed baa idin caburinaysa haddii la dhahana, dee dadkii waaba cararayaanoba, dadkii waxaa cabsi kalaa lasii gelinaya. Marka waa intaa la joojiya oo la dhaho caburintii iyo dhibaatadii iyo sharaf xumadii aad ku jiri jirteen oo baasaboorkaas ama waxaa xaqa u lahaydeen oo aad tuuganimada ku qaadanayseenba, hadda adinkoo madaxa taagaya oo Soomaali sax ah aad helaysaan. In maantayto ay idin soo weerarta argagixisa idin soo weerartana idinlama rabno, inaad dhibaatootaanna idinlama rabno. Sharafta iyo karaamada ay gabadhayda leedahay baan gabadha u rabaa aniga Somaliland joogta, ama waqooyi bari ha ahaato, ama waqooyi galbeed ha ahaato, ama Awdal ha ahaato, meel walba ay joogaan dadka Soomaaliyeed waxaan u rabaa sharaf iyo karaamo iyo qiimo. Waxa Ciro uu ku dhaqaaqay wax fiican ma aha, wax alla wixii ka keenayna waa laga cafin karaa maantayto, laakiin waxaan rabnaa dadkana inaan la dhibaataynin. Arrintaana arrin u dan ah caalamkana ma aha, arrin u dan ahna ma ahan, maxaa la oran jiray, shacabka reer waqooyiga.
Waaya daawadayaal, dhegeystayaal, taasina waxay ahayd Marwe Madaxweyne Suuban Mahad Dirir oo joogta Doolow oo qadka telefoonka aan kula hadlaynay, annaga oo ka wareysanaynay arrintii ictiraafka ee Somaliland ee markaani maalintii Jimcadaheed ay la gaareen dalka ee markaani Israel iyo hadalhayntii ugu xooganeed ee ka dhalatay baraha bulshada. Maama, intaan ku kulmi doono mid lamida waraysi noocan oo kaleeta, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.